Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo diyaargarow loogu jiro doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee soo aadan, iyadoo musharaxiin cusubna magaaladaasi ay kusii qulqulayaan. Doctor Cabdicasiis Jawaari ayaa kamid ah shakhsiyaadka iyagu maanta sida rasmiga u gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo musharaxnimadiisa si weyn ugu soo bandhigi doono. Shariif Aadan iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyaguna magaalada ku sugan, waxay wadaan ololo ku aadan doorashadooda. Inkastoo doorashada ee la aaminsan yahay in Aadan Madoobe uu si rasmi ugu soo bixi doono, haddana dadku waxay su-aale iska weydiinayaan waxaa xilligan keenay abaabulada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa musharaxiinta. Ma waxaa jira heshiis madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha GSP ay la galeen siyaasiyiinta musharaxiinta, kuwaas oo la rabo si ay u qurxiyaan doorashada dhici doonta, islamarkaana tartanka u noqdo mid furan, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo noqon doona mid hal natiijo oo la ogyahay kasoo bixi doonta? Baydhabo hadda abaabuladii ugu xoogana ayaa ka soconaya. Aadan Madoobe oo shalay gaaray ayaa ku sugan, xubno kalena waa ay kaga sii horreeyeen. Axsaabta siyaasadeed iyaguna halkaasi dhaqdhaqaaqay ayay ka bilaabeen, laakiin dad badan oo iyagu reer Koonfur Galbeed ayaa aaminsan dowladda Soomaaliya inay samaysay wax ka duwan wixii Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen waxaa lagu eedeynayay in kursiga 7 sano uu iska fadhiyey, islamarkaana isaga keliya uu xirtay. Haddase dowladda federaalk Soomaaliya oo horey u sheegtay in wax badan ay ka qaban doonto hanaanka doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u muuqanaysa markaan inay keensatay shakhsi iyadu ay rabto codadka ka imaanaya Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu kaga soo qaado.